Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, dhalinyarada, ururada bulshada, haween, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa gacan qaaday ciidamadii iyo shacabkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, waxaana loo galbiyey xarunta maamulka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada ayaa gudoomiyaha kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Dadka reer Hiiraan runtii aad bay kuu sugahayeen, waxqabadkaadii iyo howlkarnimadaadii bay sugahayeen. Annagana sidoo kale waa ku sugayni. Dadkan inta hadda taagan maahane, inta bannaanka taagan iyo in kaloo la kulmi doontaba waxay sugahayeen inaad soo laabato, soo noqo adoo nabad ay ku lahaayeen. Annagana waxaan ku leenahay gobolkaadii ku soo dhowow.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowaaw gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Gudoomiyaha isagoo safar shaqo ku maqnaa ayaa waxaan maanta si mugi miisaan ugu soo dhaweynay magaalada Beledweyne. Gudoomiye, markoodii mar labaad soo dhawaaw. Waa magaaladaadii, waa magaaladaa ka tagtay, waa magaalada ugu maqneed shaqada. Waxaan isleeyahay wax kugu seegan ma jiraan. Waa ku sugaynay, waa ku daahsanay, aadaan ku soo dhawaynaynaa.
Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay annagoo isku duuban dhammaan shacab weynaha reer Beledweyne, siday dhallinyaro iyo odayaal iyo waxgarad ay u leeyihiin, sidaad aragtaba waxaan isku soo bannaanbaxnay inaan soo dhoweyntaada aan u istaagno. Runtii waxaan ku leenahay soo dhowow.
Annagoo ku hadlayna magaceenna iyo kan gobolka, mar kaste waxaan kula garab taagannahay wada shaqayn bulshada mas'uulka u nahana. Sidaasoo kale ayagana waxay sugayaan dadaalkaas iyo shaqadaas. Saa darteed kusoo dhawow, ilaa xilligaa heegan lagugu jiraa. Kusoo dhawow magaaladaadii, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Farxaday noo tahay inaan kugu soo dhaweyno airportka.
Waxaa dib inoogu soo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo safar shaqe inoogu maqnaa muddo gaaban. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaadii. Waa soo dhoweyn maanta, wixii kale dib ayaan iskaga sheegi doonaa hadduu la hadmo. Maanta waa soo dhoweyn, aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada inaad adoo nabad ah aad dib noogu soo noqoto. Waxaan leenahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolka Hiiraan. Waa gobolkii aad guddoomiyaha ka ahayd.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlaya falalka amni darro ee ka dhaca mararka qaar magaalada, isagoona dalbadaya in si wada jir ah looga shaqeeyo.
Aniga waxaan tegey magaalada Muqdisho, meel kale maan tegin. Waxyaabaha aan raadinayana waxaa ka mid a sidii security-ga wax looga qaban lahaa iyo sidii dadka Soomaaliyeed loo heshiisiin lahaa, khaasatan kuwa reer Hiiraan. Waxaan isleeyahay 100% lama helo, Ilaahay unbay u sugnaatay inuu 100% heli karo, laakiin annagu wixii oon ujeeddadii aan lahayn inaan gaari karnaa muhiima. Waxaan isleenahay ama aan ku rajo weynahay safar guuldarro inuusan ahayn ee aan wax ka qaban karno arrimaha hadda aan carabka ku dhuftay, aan ka qaban doonno haddii Alla idin. Xagga security-ga haddaan ku hormaro, waxaan rabaa reer Hiiraan waxaa la dagaalamay Shabaab, yacni ama hadda difaacyada ku jira, hadda difaacyada waxaa ku jira 80% waa dadkii deegaanka, 20%na ciidamada waa. Marka furmaha laga hadlayo, furmaha marka laga hadlayo waa 20% waxay difaaca ku jiraan. Haddii aad shalay la dagaalanteen, haddana waxa difaaca ku jira adinkay yihiin, magaalada maxay idinku joogaan Shabaab? Magaalada waa idinkula jiraane, waayo habeen walba baba idinku tuuraya. Bal waxaan idin leenahay ku dhiirada qoryihiina qaatay, ku dhiirada. Annaguna waxaan idin sii doonnaa space qofkii markaa aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato, space oo ciidamada amniga ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonaa oo hadda taladeeda aan wadnaa.
Gacanna waxaan rabnaa inaan kula dhiiranno midka qoryaha wata, sidaan awalba ugu dhiiranay. Gacanna waxaan rabnaa midka jawaasiista ee qaraxa aasaya, ee xaggan taagan, ee maxay kala ah, ee xogta gudbinaya, ee qaarkiin laga yaabo inuu idin yidhaahdo canshuur keena, isagoo hadda taag daran oo dhuumanaya. War horta nin dhuumanaya see looga baqdaa?
Bilihii la soo dhaafay waxaa hakad ku jiray howlgalladii ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ah ee Al-Shabaab looga saaraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.